Soo wada dhowaada kulligiin. Waa darsigeennii labaad maanta. Waxaan ogahay caawa waa Axado, hawadaa la wadageli doonaa dad aada u fara badan. Marka waxaan isleeyahay inta aan habeenkii la gaadhin oo dadku mashquulin, bal adiguna inta khayrkaaga ah u miir, saasaan isleeyahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Weli waxaanu gudaha kaga jirnaa duruustii aanu ka faa'iidaysanay barnaamijka la magac baxay Baraarujin ee hormuudka iyo coachka uu nooga yahay ee walaalkeen Farxaan Baraarujiye lagu magacaabo barnaamijka kobcinta maskaxda. Weli waxaa idinkugu yeedhayaa dadka ka faa'iidaysan karaa dowraadkaasi waa maftuux, waadna helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo dhigi doonaa bartayda TikToka, idiin soo dhigi doonaa meesha aad kala xidhiidhaysaan. Hal qodob oo habeen dhoweyd aan qaadanay baa aada ii soo jiitay, saasaa waxaan doonayaa inaan ka dhigo kelimada biidn illahi subxaanahu wa tacaala maanta aan ka dhigo. Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waa maalin Isniina, taariikhda 19-ka Jumaada Alawal 1447-dii hijrida nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waafaqsanna 10-kii bishii 11aad 2025-ka. Kelimadeennu halkudhageedu waxaa weeye: sida dhabta ah ee xaqiiqada ah waxaanu goosanaynaa waxaanu abuuranay. Hadda adduunyada aakhare keliya ma aha, xataa adduunyada intaanu joogno waxaanu abuuranno iyo abuurka nooca aan wax ku abuuranno waa kala labo. Inaad wax abuurato iyo waxa aad wax ku abuurayso inaad raadsato waa kala labo. Tusaale, guurkaba aan ka soo qaado. Guurku soo abuur ma aha? Oo in ilmo la dhalo maqaasida guurka soo ka mid ma aha? Siduu abuurkaasi u fiicnaado ayaa la yidhi gabadhu ha raadsato nin diin iyo akhlaaq leh, ninkuna ha raadsado gabadh diin iyo akhlaaq leh. Maxaa yeelay Alla wuxuu yidhi: "Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi." Dhulka wanaagsan ee ciidda ah ee wax soo saarka leh marka lagu abuuro bidri iyo beder masage fiican, marka lagu abuuro abuur wanaagsan, ayaa waxaa ka soo baxa wax doog, daaq iyo dad iyo diin iyo dad intaba. Waxaa marka la rabaa oo cunwaanku wuxuu ahaa: xaqan, sida dhabta ee xaqiiqada ah waxaanu goosan doonaa waxaanu abuuranee. Hubso waxa aad abuuranayso, waxaad ku abuurayso abuur wanaagsan u raadi. Kelimadaas baan qaadanay habeen dhoweyd, waana kelimo qur'aani ah, shareecada islaamkana asal iyo sal ku leh. Insaanku sidiisaba adduunyadu waa beerte, goortuu goosanayana waa aakharo. Weliba aakhara ka horna waa goosan karaa qofku, oo waxa uu abuuranayo hadduu wanaag yahayna waa goosanaya, farxad iyo deganaan buu ku goosanaya. Waxa uu abuurtay hadday xumaan tahayna walwal iyo walbahaar buu dunida ku dhammaysanaya iyo calaacal joogto ah. Insaanku waa abuurte, mahmaa gaal iyo muslimba. Meesha waxaa la abuuray lagu cunaye lagu goosan doonana waa aakharo ama waaba adduunyada. Haddaba qofka wanaag abuurta waxa uu goostaa waa abuur, waxa uu goostaa waa khayr. Qofka khayr abuurta wuxuu goostaa waa khayr, qofka shar abuurtana wuxuu goostaa waa shar. Qofka dhaha waxba ma abuuran hayana naftiisana waa dayaca, ehelkiisana waa dayaca, khasaaro. Yuqallibu kafayhi, gacmaha ayuu sidaa u rogaa oo nimaan shaqaysanin shah ma cabo. Soomaali baa hore ooga maahmahday. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay mawduucan caawa aan ka hadlayno, Alle wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dara waa waxayna ishu qabanaynin, ishu ayna qaban karin yari daraaddeed, saasuu Alla ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Waxayna gacani qaban karin, ilana ayn qaban karin oo khayra qofka la imaada oo beerta adduunyada, aakhare abaalkeeduu helaya. Sidoo kale qofka dunida beerta darro wax la eg, waxayna gacani qaban karin, ilana ayna ila cabiri karin oo shar ana, aakhare waa la kulmaya. Qaacido weeye marka, waa qaacido weyn oo ku salaysan waxa aad abuuratay inaad goosan doonto, oo Qur'aanku uu cabirayo: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Waxaan u malay carruurta yaryar xataa way xiifsan yihiin suuraddaas ayada ah. Qur'aanku marka muxuu aasaas oga dhigay zarciga iyo abuurka iyo goosashada? Aljazaau min jinsi alcamal. Horta kow waa qaacido wey, qof walba waxa uu la imaadaa lagu abaalmarin. Qur'aanku muxuu leeyahay? Hal jazaau lixsaani ila alixsaanu. Wanaagga abaalkiisu ma wax kalaa ilaa wanaag ma ahan. Haddaba qofka wanaag abuurta waa helayaa ixsaan iyo abaal buu ka helayaa Alle agtiisa subxaana wa tacaala iyo weliba dadka. Qaacidada kale waa maxay? Kamaa tadiinu tudaan, saxanba saxan baa lagu gudaa. Waxaad la timaadaad adiguna abaalkeeda helaysaa. Qur'aanka Ilaahay muxuu ka yidhi? Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Dadka dunida sidaa u shaqaysta ee waxa wanaagsan beerta, Alle wuxuu yidhi abaalkoodu bisababi sabrihim, abuurkooda dunida ay wax abuuranayeen, imtixaankii kaga imaanayey, sabarka ay ku sabrayeen, barbaarinta carruurtooda, khilaafka lamaanaha, dadka adiga kula dhasha iyo kuwa aad adduunyada iyo dhibkeeda, wax alla wixii dhiba oo dunida lagala kulmaa, goorta aad ku sabarto adigoo iimaan leh, abaalkaagu waa janno. Alile fiiri sida lagu abaalmariyey waxaad beeratay abaalkeeda. Fiiri Qur'aanku siduu u cabiray, fiiri: wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Janno iyo xariir bay leeyihiin. Silki magacaa un hadda xariir ka ah, laakiin kala duwan. Maxaad ku heshay? Asabru zarcun. Horta sabarku waa abuur. Dad baa maanta sabarka phobia ka qaaday. Gabadh baa kula soo xidhiidhaysa, ninkeeday dacwo ka tahay. Waxaad rabtaa inaad tusiso dunidu inayna wax qiimo lahayn. Nin baa xaaskiisa ka soo dacwoonaya, markaasay dadaa sabar, sabarku iga dhammaaday buu ku leeyahay. Hadduu kaga kaa dhammaaday, maxaad iga soo wici? Tallaabo qaad. Gabadhay, sabarku hadduu kaa soo dhammaaday, dee tallaabo qaad. Bay soo wacday, haa, sabarku agteeda qiimuu ka leeyahay. Maxaa dhacay? Waxa laga goosanayaan aqaana oo waa maxay? Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Asabru zarcun, sabarku waa abuurkii. Maxaan ka goosanayaa? Waxaan ka goosanaya waa maxay? Janna. Soo hadda ciwaankeennu ma ahayn, halkudhegeennu soo ma ahayn, xaqan waxaanu abuuranno un baan goosanaynaaye, war abuurka aan wanaajinno? Soo ciwaankeennu saas ma haa? Haddaba inaad sabartaa oo diintaada ku sabartaa, ood adduunyada ku sabartaa, oo aad imtixaanka ku sabartaa, oo xayaatu zawjiya ku sabartaa, oo barbaarinta caruurta ood ku sabartaa, oo shahwadaada aad qabataa ood ku sabartaa, waa maxay? Wajazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Idan waxa aad sabarka ka goosanayso waa maxay? Waa janna. Alacmaalu tuhmir himaaran, acmaashu waxay dhashaa midho. Oo camalka aan qabanayo ma midhuu dhali? Haa, qowluhu tacaala baa u daliila.
Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Bal Suurat Lbaqara dhegayso. Kuwa Ilaahay dartii wax u bixinaya subxaana wa tacaala, abaalkooda ma taqaanaa? Wuxuu la ajir yahoo la miithaal yahoo la tusaale yahay qof hal xaba oo masagaa dhulka ku abuuray. Xabad galley ah, xabad masaga ah, xabad hadhuudha, xabad kada ayaa dhulka gelisay. Kamathali xabba ambatat sabca sanaabila. Xabadii intay sidaa u baxay, geedkiisa u baxay, yuu toddoba sabuul buu bixiyey. Halkii sabuulla 100 xabo oo masaga ah baa ku taala. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Abuurkii muxuu dhalay? Masagada intaa dhan buu dhalay. Halkii xaba muxuu dhalay? Intaasoo xaba ayuu dhalay. Camalkii marka maxaad u malayn? Walidaalika baa infaaqii iyo sadaqadii ayaa waxaa lagu shabahay abuurkii. Walmacnaa, waxaad abuurataad goosanaysaa weye. Waxaad abuurato ayaad goosanaysaa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Zarcu lyawm xasaadu lgad. Abuurka maanta aad abuurataa waa waxaad berri goosan lahayd. Waa cinwaan cariida oo muhiima. Maanta adduunyadan u jeednaa, maanta oy nafi kugu jirto ood neefsanayso oo waagu kuu baryayo oo weli ajashaadii dhammaanin, waxaad abuuratabaad berri oo aad meyd ay noloshaadu ka bilaabanayso, qabrina aad gelayso, qiyaamana aad imaanayso, Rabbina aad hor istaagi doonto adoo qaawan. Waxaad goosan doonto ood ku badbaadi doonto waxaad maanta abuurato. Qaala tacaala: watazawaduu faina khayra azaadi taqwa wattaquuni ya uli albaab. War sahay qaata, saasuu alale. Watazawaduu, war sahay qaata, waa adduunyada inta la joogo wey. Atardaa an takuuna maca qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad? Dad haddaad safar la gasho, ma ku faraxsan tahay oo ma ku faraxsanaan lahayd inay sahay wataan adiguna aad sahay wadanin? Jawaabtu waa maya. Dadaad safar isla gasheen ood isku magaalo ka tagteen, inay sahaydoodii wataan oy cuntadoodii wataan, adiguna aada sahay wadanin, adduunyada ma ku faraxsanaan lahayd? Maxaad u malaynaysaa safar aan laga soo laabanaynin, cidnana aan waxba ku siinaynin, oo aada sahay wadanin? Maxaad u malaynaysaa? Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Shaacirkii muxuu yidhi? Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan. War haddii aad hilmaansan tahay, Ilaahay ka cabso. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan. Watazawa, libaasu taqwa khayr, dharka taqwada ayaa khayr badan. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Attaqwa zarcun. Marka waxa la beeranayo waa taqwada. Midhaha la guranayo ee maalinta qiyaama laga guranayo ee lagu badbaadayo ee cadaabka kaa badbaadinaysa waa maxay? Annajaatu yowma alqiyaamati xasaa. Annajaah waa badbaadada. Midhaha abuurku waa maxay? Waa taqwada. Midhaha abuurkaa laga goosanayana waa badbaadada aad maalinta qiyaama badbaadayso. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waxaan u baahannahay maanta inaan abuuranno taqwa Allah. Intaan dunida joogno inaan taqwada Ilaahay abuur ka dhiganno, si midhaha taqwadaa laga guranayeen ka goosanayna ay u noqoto annajaatu yowma alqiyaama, inaan maalinta qiyaame aan badbaadno. Haakada qaala Allah jala jalaaluh. Ama sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, man sanna sunnatan xasana, waa qaacido adkaynaysa mawduucan aan ka hadlayno. Qofka sunno wanaagsan jiday, oo maxaa laga wadaa man sanna sunnatan xasana? Qofka sunno wanaagsan, shay uu sharcigu jideeyey Oo sunno ahayd qofka soo nooleeya ee bulshada dhexdooda ku faafiya, camila biha ilaa yowmi alqiyaama, qofka sunnadaa soo nooleeyey inta lagaga dayanayo ama inta kaga dayata, inta ay ku dhaqmayaan, ajirkay ka helayaan mid lamida baa loo qoraya. Bal ka warrama dacwadan aan faafinayna marka. Ka waran hadda muxaadaradan socota, haddaad saddex qof ama 10 qof aad sabab ugu noqoto inay muxaadaradan ka soo qayb galaan, in alla intay dhegaysanayaan iyo intay ku camalfalayaan ajirka loo qoraya mid lamida adigana dee lagu qoraya. Maxaa yeelay wax wanaagsan baa dadka u sheegtay. Man sanna sunnatan xasana, wax wanaagsan baad abuurtay. Hada acdamu xasaadin, waa midhaha la gurto. Shaqadaa koobaneed qabatay hadda inaad dad u sheergarayso intay leeg bay kugu qaadan? Tusaale ahaan oo kale ii sheeg, wanaaggan inaad dadka gaadhsiisa intay kugu qaadan? Waxaa lagu yidhi midhahaad ka guranayso waa maxay? Waa inta qofka uu dhegaysanaya ajirka looga qorayo, intuu ku camalfalaya ajirka looga qorayo mid lamida lagu